Maanta waxaan xusaynaa 15 guuro ka soo wareegtay dib u soo cusboonaysiintii xiriirka labada wadan ee walaalaha ah ee Turkiya iyo Soomaaliya. 2011-kii ayay ahayd markii booqasho taariikhi ah uu ra-iisul wasaaraha waddankaas, haddana ah madaxweynaha Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, uu ku yimid Soomaaliya. Dabcan booqashadaas waxay furtay 15 sano ka hor ahayd, waxay furtay baal cusub oo taariikhi ah, xiriir cusub iyo iskaashi labada waddan ay yeeshaan oo runtii ka soo bilowday markii ugu horreyso arrimo gargaar bini'aadanimo insaani ah, kadibna u soo gudbay qaybaha kale ama dhinacyada kaleeto u soo gudbay oo ilaa hadda maraya xiriir iskaashi oo istaraatiijig ah oo labada waddan oo walaalaha ay leeyihiin. Marka maanta maalinkaas ayaa la xusayaa, waana maalin weyn oo taariikhda xiriirka labada waddan ku weyn.
Waayahay, 11-kii ama sanadkii 2011-kii oo dhibaatooyin ay jireen, sidaa sheegtay, Turkiga xilligaasi soo bilowdeen Soomaaliya, ilaa iyo xilligan 2026-ka loo dabaaldegayo jiritaanka xiriirka diblomaasiyadda Soomaaliya, labada dhinac waxyaabihii ugu qabsoomay ee muhiimka ahaa ee la tilmaami karo maxaa ka mid ah?
Isbeddel weyn oo runtii laga dareemi karo labada wadanba iyo labada shacab iyo labada dowladood ayaa dhacay. Sida aan sheegnaba, 2011-kii waxay ahayd xilli abaaro iyo macluul daran ay Soomaaliya ka jirto. Gurmadkii caalamiga ahaa oo Soomaaliya ayay hormuud ka ahaayeen. Ilaa ay markaa wixii ka dambeeyeenna dib umaysan laabanin oo gargaar keliya umaysan ekaanin. Gargaarkooda xataa wuxuu uga duwanaa gargaar kaleeto, wuxuu ahaa mid shacabka Turkigu ay runtii la baxeen ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyena waxaa la soo gaaray tababaro, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha diblomaasiyadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha difaaca iyo amniga, cadaaladda, dhan kasta in layska kaashado ayay suurtagelisay, albaabkeeday furtay. Marka waxay ahayd wax xiriir runtii guulaystay markii la fiirsho muddada kooban ee 15-ka sano ah iyo xiriirkeennu meesha uu gaaray markuu dib soo cusboonaaday. Runtii waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa mid aad iyo aad uga duwan xiriirada kaleeto oon waddamada kale la leenahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.